بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، waa musalsalkii iyo daraasadii noo soo socotay kuna saabsanayd kitaabkeennii 100-ka xadiid ahaa. Waxaanu soo gaadhnay xadiidka cajaladda ama qaybta 16aad, xadiidka 51aad ayaanu soo gaadhnay. Can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu tacaala canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wa aalihi wasalam, qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, asaga oo nabigu fasiraya qowluhu tacaala: yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin, oo Ilaahay uu ka warramayo subxaanahu wa tacaala maalinta weyn ee maalinta qiyaame loo yaqaano xaalad dhici doonta. Oo Alla yidhi subxaanahu wa tacaala: yowma, maalin weeye qiyaamadu, yaquumu annaasu, dadku ay ka soo kici doonaan oy u soo istaagi doonaan oo qubuurtooda ay ka soo bixi doonaan oy hor istaagi doonaan lirabbi alcaalamiin, caalamiinta oo dhan rabbigood ay hor istaagi doonaan subxaanahu wa tacaala. Nabigu calayhi salaatu wassalaam aayadda isagoo fasiraya ama mowqifkaa tilmaamaya cajiibka ee adag ee xarajka ah, wuxuu yidhi: xataa yagiiba axadukum fii rashxihi ilaa ansaafi udunayhi. Maalintaas ayada ihi hawlkeeda iyo dhibaatadeeda markuu tilmaamaya wuxuu yidhi: xataa yagiiba axadukum, axad idinka idinka mid ah inta uu kaga libdho ama uu ka galo, fii rashxihi, dhididkiisa ilaa uu kaga libdho, ilaa ansaafi udunayhi, ilaa labada dhagood dhexdooda laga soo gaadho. Maalinta qiyaamo ee qorraxda la keeni doono halkan ee jahannamo xarka lug ay ku soo baxbaxsanayso, 70,000 oo hoggaan ay leedahay, halkii hoggaanna 70,000 oo malag ay jiidayaan. Maalintaa yaabka badan, qofka wax kaloo badbaadin kara uusan jirin ilaa camalkiisa ma ahane, qofkaasi maalintaasi dhididkiisu wuxuu qof walba u gaadhayaa inta uu dembigiisu dhan yahay. Dad bay marka labada dhagood dhexdooda u gaadhaysaa buu nabigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Haddaba maalintaa waa maalin carruurta yaryar ay la ciroobaan, waa maalinta haweenay uur la hadday imaan lahayd ayadoo foosha xanuunkeeda la og yahay, haddanana goor ay ilmaha dhigtay ayna garateen. Waa maalinta aad mooddo dadku inay dhammaan wada waalwaalan yihiin, haddana qof waalan uusan ku jirin. Waa maalinta quluubta waxa ku jira bannaanka la keeni doono. Qaala jalla wacala: yowma tubla asaraa'ir, maalinta quluubta waxa ku jira bannaanka la soo dhigi doono. Waa maalinta ay xaqiiqdu qof walba hortiisa imaan doonta. Maalinta ayada ah ayuu Allah subxaanahu wa tacaala yidhi: yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin. Maalinta ayadaa nabiguna muxuu ku fasiray? Waa yowma xataa yagiiba axadukum fii rashcih ilaa ansaafi udunayh. Allaahuma sallim sallim, Allah ayow nabadgeliyo nabadgeliyo. Arrinka asagaa waxaa dhihi doona ambiyada ayaa dhihi doonta: allaahuma sallim sallim. Waa maalin khataroo adag wey. Xadiidka 52aad, can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: idaa saara ahlu ljannati ila aljanna wa ahlu nnaari ila annaar, jii'a bilmowti Xataa yujcala bayna aljannati waannaar, huma yudbax, huma yunaadii munaadin: yaa ahla aljanna laa mowt, wa yaa ahla annaari laa mowt. Fayasdaadu ahlu ljannati faraxan ilaa faraxihim, wayasdaadu ahlu nnaari xusnan ilaa xusnihim. Xadiidkan iyo kii ka horreeyeyba waxaa soo saaraya saxiixaynka, ay Albukhaari wa Muslim, min xadiidi Cabdullaahi bni Cumar. Xadiidkan waa xadiid cajiib badan, dhinacna farax badan, dhinacna murug iyo walbahaar badan. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: idaa saara ahluljannati ila aljanna, dadka ahlujannada ah haddii ay jannada galaan oo ay jannada u ahaadaan oo hoygoodii iyo gurigoodii adduunyada ay u soo shaqaysteen, raxmadda Allana ay ku galeen sababkeeda markii ay galaan, wa ahlu nnaari ila annaar, dadka ahlu naarka ana, nacuudu billaahi min annaar, ay naarta ay galaan, camalkii ay adduunyada ku soo shaqaysteen ee xumaa markii ay sababkiisa jannada ku galaan, jii'a bilmowt, waxaa lala imaanayaa malakulmowt, malaggii dadka layn jiray ee makhluuqaadka oo dhan baabi'iyey ayaa la keenayaa, xataa yujcala bayna aljannati waannaar, ilaa laga yeelo ama laga keeno ama laga soo istaajiyo meel u dhaxaysa jannada iyo naarta. Humma yudbax, kadibna waa la qowracayaa. Humma yunaadii munaadin, mid dhawaaqa oo Alla u wakiishay, laga yaabo malag min almalaa'ika inuu yahay, ayaa marka dhawaaqaya. Malagga dhawaaqaya muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay: yaa ahla aljanna, dadka ahlu jannada ahow, dadka ahlu jannada ahow, laa mawta, geeri maanta wixii ka dambeeya geeri wax la yidhaahdo ma jirto. Ha baqina, ha cabsanina, wax dhimasho la yidhaahdo waa dhammaatay, geeridii hore ayay ku ekayd. Jannada ku raaxaysta, weligiin dhiman maysaan. Khuluudun falaa mowt, waarid aad jannada ku waartaan ayaa idiin sugnaatay, geeri damba dhadhamin maysaan. Tamatacuu, ku raaxaysta jannada, duqnimona kama baqaysaan, geerina kama baqaysaan. Yaa ahla aljanna, Ilaahay waxaan weydiisanayaa inuu kuwasaa loo dhihi doono unagu daro. Allaahuma aamin yaa rab. Yaa ahla aljanna laa mowt, riwaayo kale khuluudun falaa mowt. Wa yaa ahla annaar, dadka naarta galayow, laa mowt, ay khuluudun falaa mowt, idinkuna naarta ku waara, waaritaan baa idiin sugnaaday aad ku waartaan naarta, ilaa jahannam, ilaa saciira ladaa, inaad ku waartaan baa idiin sugnaatay. Geeri ma jirto. Si kastoy malalku ay ugu dhawaaqaan khaasinu nnaar, wanaadow yaa maaliku liyaqdi calayna rabbuk, qaala inakum maakithuun, laqad ji'naakum bilxaq walaakina aktharakum lilxaqi kaarihuun. Ku waara la dhihi, weliba intaasoo sanuu ka aamusnaan baa la yidhi. Kadibna dhawaqa noocaasa markuu dhaco, fayasdaadu ahlu ljannati faraxan ilaa faraxihim, waxay siyaadsanayaan ahluljanna, nimanka ahlujannada la yidhaahdo, faraxoodii ayaa waxay ku darsanayaan farax kale, faraxii ay jannada galeen, faraxii ay Ilaahay wejigiisa arkeen, faraxii ay ku farxeen acmaashii adduunyada ay soo samaynayeen.
Ayaa waxay ku darsanayaan farax kale oo waa maxay? Inayna mar labaad dhimanaynin, haddana ay ku waarayaan jannada. Fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi alsaciir, siduu rabbigeen leeyahy subxaanah wa tacaala. Wayasdaadu ahlu nnaar, ahlu naarkana waxay siyaadsanayaan oo u siyaadaya xusnan, murug bay, ilaa xusnihim, camalkii xumaa ay ka murugsanaayeen, yaa laytani ay lahaayeen, rabbi irjicuun, rabbiyow i celi ay lahaayeen, farta dhexda ay ka qaniinsanaayeen, ayaa waxaa ugu darman haddana malakumowd baa la qowracay calaa suurati alkabsh. Riwaayo kale ayaa tilmaamaya waxa la qowracayo waa malakulmowt oo calaa suurati kabsh, wan neef xoolo ah oo adhi ah suuradii asagoo loo yeelay ayaa la qowracayaa. Ee malakumowdkii laftiisa maa, waa suuradiisi wey, isagoo suura loo soo yeelay neef xoolo ah. Uma yudbax, uma yunaadi munaad: ya ahla aljanna laa mowt, wa ya ahla annaar laa mowt. Fayasdaadu ahlu aljanna faraxan ilaa faraxihim, wayasdaadu ahlu nnaari xusnan ilaa xusnihim. Muttafaqun calayh. Xadiidka 53aad, can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu tacaala canhuma qaal: qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam: laa taxlifuu biaabaa'ikum. Nabigeena sala allah alay wasalam: laa taxlifuu biaabaa'ikum, waman kana xaalifan falyaxlif billah. Muttafaqun calayh, min xadiidi Cabdullaahi bni Cumar. Nabigeena calayhi asalaatu wasalaam wuxuu leeyahy: laa taxlifuu biaabaa'ikum, ha ku dhaaranina aabbayaalkiin. Markaad dhaaranaysaan aabbayaalkiina ha ku dhaaranina, xoolihiinna ha ku dhaaranina, xidhinyihiinna ha ku dhaaranina, xaasaskiinna ha ku dhaaranina. Laa taxlifuu biaabaa'ikum. Jaahiliyadii baa ku dhaaran jirtay, waa loo diiday. Nabigeena calayhi salaatu wassalaam: waman kaana xaalifan, qofka dhaaranaya, falyaxlif billaah, Allah ha ku dhaarto, Allah ha ku dhaarto ama ha iska aamuso, ayuu nabigu leeyahy calayhi salatu wasalaam. Idan waxyaalaha shirkiyaadka waxaa ka mid a oo axaadiidta qaarkood ay tilmaantay, waman xalafa bigayri illaah, qofka Ilaahay ghayrkii ku dhaarta, faqad ashrak, qofkaasi Ilaahay buu wax la wadaajiyey. Maxaa yeelay cidaan Alla ahayn ayaad awooddii Alle la sintay oo in lagu dhaaran karo oo wax qaban karo ayaad muujisay. Saa daraaddeed muslimiintu markay dhaaranayaan horta dhaarta ha iska ilaaliyeen, maxaa yeele dhaarta badan sideeda buu Rabbi u caayay subxaana wa tacaala. Waxaa lagu dhaleeceeyey Waliid binu Mughiira: walaa tutic, nabigaa lagu yidhi, kulla xallaafin mahiin, dhaar badane xaqiir ah oo daliil ah, hooseeya, marna ha ateecin, hammaazin mashaa'in binamiim. Dhaarta badan iska ilaaliya. Weliba alxilfu alkaadib, dhaarta beenta ah, nabigu muxuu ku tilmaamay calayhi salatu wasalaam? Waa midda saaxiibkeed naarta gelisa buu yidhi, bilyamiini alghamuus, bilyamiini alghamuus ayuu nabigu ku tilmaamay. Dhaarta beenta ah waa midda saaxiibkeed naarta gelisa ayuu nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Xoolaha marka la kala gadanayo nabigu si gooni Abuu oga reebay in dhaarta lagu xoojiyo ama xoolahaaga aad ku xoojiso inaad shaygan wallaahi intaasaan ka soo bixiyey. Runta sheeg, ha ku dhaaranin been. Saa daraaddeed in been lagu dhaarto lama oggolo, dhaarta badanna maba la oggolo. In Ilaahay khayrkii lagu dhaartana waa shirki. Laa taxlifuu biaabaa'ikum, waman kaana xaalifan falyaxlif billaah. Qofka dhaaranaya Allah ha ku dhaarto, ama Allah wuxuu doonuu ku dhaaran karaa.
Waalcasr waalfajr waaltiini waaltuuri waaldaariyaati, wuxuu doono, maxaa yeelay huwa alilaah, makhluuqaadkiisa wuxuu doono ku dhaaran karaa. Waa masale caqiidaho muhiima, aadaa la yskaga ilaaliyo dhaarta Ilaahay khayrkii in lagu dhaarto. Xadiidka 54aad, can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu tacaala canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: maa xaqu imri'in muslimin lahu shay'un yuusii fiihi yabiitu laylatayni ila wawasiyatuhu maktuubun cindah. Muttafaqun calayh, min xadiidi Cabdullaahi bni Cumar. Xadiidkan horey baan ku soo marnay, axaadiistii hore ama duruustii hore aan ku soo marnay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam yurshiduna, wuxuu farta noogu fiiqayaa mas'ale aad muhiim u ah. Nabigu calayhi salaatu wasalaam: maa xaqu imri'in muslimin lahu shayun yuusii fiih, wuxuu leeyahay qof muslima xaq ooma ahaanin, qof muslima oo Alle uu siiyey xoolo uu dardaarmo, xoolo uu dardaarmo, kaasoo baryaya yabiitu laylatayni, laba habeen, ooma bannaano, xaqna ooma aha, ilaa wa wasiyatuhu, ilaa dardaarankiisu maktuubun cindahu, inuu qoran yahay ma ahane. Xadiidka macnihiisa waxaa laga wadaa labadii habeenba waa inaad mar dardaaran qortaa. Xoolahaasaa lagu leeyahay, deyntaasaa lagu leeyahay, xuquuqdaasaa lagu leeyahay, waa inaad mar walba qortaa. Kadaalik dadkii xoolaha kugu lahaa waa inaad u tagto dhahdo: icafiya, xoolihiinni haddaan dhintana halkaasaad u raadsanaysaan, si aynan dadkaad xoolaha ka qabtay ama xuquuqda kale uga qabtay aynan u dhumin. Marka taa waxaad ka garanaysaa adduunyada in laga socdo, adduunyada inaan musaafir ku nahay, adduunyada aan isku dhajinayno inaanbana loogu talagelin. Wanoo imaan doonaa maa lii walidunyaa ilaa karaakibin, oo nabigu dhihi doonaa calayhi salaatu wassalaam. Haddaba xadiidkan wuxuu tilmaamayaa maa xaqu imri'in muslimin lahu shay'un, qof muslima, maa xaqu imri'in muslimin, muslimkaas oo lahu uu sugnaaday shay-un yuusii fiihi, shay uu dardaarmo, qofkaa muslimkaa xaq ooma leh, xaqaasoo qofkaasoo u sugnaaday wax uu dardaarmo, kaasoo ninkaasoo yabiitu baryaya laylatayni, laba habeen, ilaa walxaal wa wasiyatuhu, dardaarankiisu maktuubatun cindahu, inay agtiisa ka qoran tahay ma ahane, inuu baryo ooma habboono laba habeenoo isku xigta. Xadiidka 55aad, can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: idaa anzala allahu biqawmin cadaaban asaaba alcadaabu man kaana fiihim huma bucithuu cala acmaalihim. Muttafaqun calayh, min xadiidi Cabdullaahi bni Cumar. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leehy: idaa anzala allahu biqawmin cadaaban, Allah hadduu qolo ku soo dejiyo cadaab, nacuudu billaah. Cadaabkan waxaa laga wadaa halaag, daadad, dhulgariir, abaaro, colaad, musiibo, wax alla wixii cadaab noqon kara, dagaallo iyo xuruub. Idaa anzala Allah, Allah haddii uu soo dejiyo biqowmin qolo cadaaban hadduu ku soo dejiyo, asaaba alcadaabu, cadaabku wuxuu gaadhaa, cadaabku wuxuu asiibaa, cadaabku wuxuu haleelaa man kaana fiihim, qoladaa cadaabka lagu soo dejiyey cid kasta oo ku dhex jirta, noocay doonaan ha noqdeen, saalixiin, muttaqiin, awliya alleh, bura'aa, kuwa aan ayagu dembi gelin, kuwa wan wanaagsan hadday doonaan ha noqdeene, asaaba alcadaabu man kaana fiihim. Humma kadib waa qiyaame eh, yubcathuuna calaa acmaalihim, Acmaashoodii ayaa lala soo saari doonaa. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa warinaya. Waa xadiid xanuun badano. Wuxuu xadiidku tilmaamayaa ahmiyatu alamri bilmacruufi wannahyi cani ilmunkar, dadka wanaagga in loo sheego, xumaantana laga reebo, muhiimadda ay leedahay. Dad badan baa waxay u malaynayaan, war wanaagga oo la reebo, wanaagga oo la sheego iyo xumaanta oo la reebo, yaa ku nool? Yay faa'iide u tahay? Ma ninka wanaagga sheegayay faa'iide u tahay mise adigay faa'iide u tahay? Kelima waaxida waxay u tahay albashariyata jamcaa, kaafirihim wa muslimihim, bini aadamka oo dhan bay u tahay. Xataa muslimiinta ma aha, xataa gaaladay badbaado u tahay. Waayo, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, ma halaagayno, ama Nebi Maxamedow ummaddaada ma halaagayo intaad adigu ku dhex jirto, wa anta fiihim, wamaa kaana Allahu mucadibahum wa hum mustakfiruun. Intay Ilaahay dembi dhaaf weydiisanayaanna Alle ma halaagayo. Ummad badan waxaa maanta lagu badbaadinayaa istikfaarta, salliga nabiga, qur'aanka ayaa loogu naxariisanayaa ummado badan. Saa daraaddeed ayaa dadku hadday wanaagga dadka amri waayaan, xumaantana ay reebi waayaan, musiibada soo degtaaye way cammimaysaa. La dhihi maayo adigu saalix baad ahayd, la dhihi maayo adigu wanaag baad samayn jirtay ama dembi maada gelin, la dhihi maayo. Maadaama cadaab uu soo degay, haada alcadaabu yacum, cadaabkan asagaa waa wada gaadhayaa. Caaisha waxay leedahay, nabigaa wuxuu ka sheekeeyey sala Allahu calayh wasalam qolo soo duuli doonto oo Kacbada ku soo duuli doonto oo fa idaa kaanuu fa idaa hum bibaydaa, maga meesha magacaala markay marayaan ayaa awalkoodii kuwa ugu horreeyey iyo kuwa ugu dembeeyey ayaa dhulka lala jari. Caaisha waxay tihi, rasuulka Ilaahayow, oo haddee dadka meesha iska marayey oo aan ayaga ka mid ahayn oo aan dulmiga u soconin, maxaa xaalkoodu noqonayaa? Waa lala halaagayaa. Maxaa yeelay musiibadu hadday timaaddo tacummu altaalix waalsaalix, ninka xun iyo ninka wanaagsan labaduba way camimi. Huma yubcathuuna calaa acmaalihim, ay calaa niyaatihim, niyadooda ayaa lala soo saarayaa. Idaa anzala Allahu biqowmin cadaaban asaaba alcadaabu man kaana fiihim, huma bucithuu calaa acmaalihim. Saa daraaddeed wanaagga oo la sheego iyo xumaanta oo la reebo waa badbaado ummaddaa lagu badbaadiyaa. Waxaan kaga baxayaa mawduucan kelimadan xadiidka 55aad oo wanaagga noo tilmaamaya. Haddii wanaag lala imaan waayana ummaddu ciqaab iyo cadaab iyo abaaro iyo colaado iyo musiibo iyo qax iyo qaxootinimo, awlaaddii oo dhunta, haweenka oo baaba'a, odayaasha oo baaba'a, diinta oo meesha la waayo, dilka oo bata, umuuraha ayaa ka dhalan, kamaa huwa alwaaqic, sida hadda innagu aan labadeenna indhood aan ku arkayno, sida mushaahadka ah ee noo muuqata ee naga qarsoonayn. Xadiid saxiix ah ayaa nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamayaa dadka wanaagga dadka u sheega, xumaantana ka reeba, iyo kuwa xumaanta laga reebayo, mathalkoodu iyo mahmaadoodu iyo tusaalahoodu waxay la mahmaah yihiin, mathal iyo tusaalena looga bixin karaa dad bad ku safray, doon laba dabaqa fuulay, ku qori tuurtay, qolana heshay dabaqa kore, qolana nasiibkooda heshay dabaqa hoose. Qoladii dabaqa hoose heshay, goor alla goorta ay damcaan inay biyo doontaan, kuwa kore bay aadayaan. Maxaa yeelay doontu, baddu waxaa weeye qolada kale ayay biyuhu u dhow yihiin oo soo qaadan kara. Xaqiiqo kuwan hoosey u dhow yihiin, laakiin waaqica kuwa koray u dhow yihiin. Kadibna siday saa u ahaayeen, shir deg degay maalintii dambe qabteen.
Waxay isweydiiyeen su'aal doqonnimo ah, dhinac marka laga fiiriyana caqli ah. Waxay dhaheen: war qolyahan aan dhibayno mar walbaba een dabaqa kore u fuulayno, annagaa biyaha oga dhow. Waa caqligii. Ka warram haddaan hal alwaax aan meeshan ka saarno, kadibna biyuhu inta nooga soo galaan, soose kama fiicno intaan walaalahan dhibi lahayn? Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qolada kore haddayna soo birmanin, oyna soo cararin, oyna kuwan gacmaha qabanin, war ka jooga ayna dhihin, halakuu wa halakuu jamiican, way halaagsamayaan kulligood. Haddayse qabtaan, najow wa najow jamiica. Xadiidkaas waa xadiid cadiim ah. Marar badan dadka in loo daraaseeyo, macaanida ku jirta loo sheego, si loo garto war wanaagga oo la sheego yay dan u tahay. Sidaa daraaddeed ayaa nabigu sala allahu alay wasalam: idaa anzala allahu biqowmin cadaaban asaaba alcadaabu man kana fiihim huma bucithuu calaa acmaalihim. Xadiidka 56aad, can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: buniya alislaamu calaa khams: shahaadati an laa ilaaha ila allah, wa anna Muxammadan rasuulu allah, wa iqaami alsalaa, wa iitaa'i azakaa, waalxaji, wa sawmi Ramadaan. Xadiidkan Bukhaari iyo Muslim min xadiidi Cabdullaahi bni Cumar, muxuu yidhi nabigeena calayhi salaatu wassalaam? Buniya alislaam, islaamka waxaa lagu dhisay, calaa khamsin, shan baa lagu dul dhisay, shan tiir baa islaamka haya. Kow, shahaadati an laa ilaha illa allah, alle xaq lagu caabudo subxaanahu wa tacaala, koonkan oo dhan inuusan saarayn ama jirin ila allahu subxaanahu wa tacaala, alle cibaado xaq u leh inuusan koonkani ka talinin ila allahu, alle mooyeen, subxaanahu wa tacaala. Wa anna Muxammadan calayhi asalaatu wassalaam, Nebi Muxamedna rasuulullahi inuu yahay. Waa qodobka koowaado. Labadaa qofkaan qirin albaabkii ma soo gelin, bannaankuu taagan yahay. Idan kelimatu tawxiid qiimaha iyo fadliga ay leedahay, dabcan shuruudna way leedahay, nawaaqidna way leedahay. Shuruudu laa ilaha illa allah sabca, sidaa culammadu qayb ka mid ay dhaheen. Buniya alislaamu calaa khams: shahaadati an laa ilaha illa allah, wa anna Muxammadan rasuulu allah, wa iqaami asalaa. Marka laa ilaha illa allah, Muxammadun rasuulullah, waa tawxiidkii oo dhan wey, waa tawxiidkii iyo muctaqadkii, caqiidadii oo dhan intanay ku egtay. Wa iqaami asalaa, salaadda oo la toosiyo, wakhtigeedana la tukado, xaqeedana la siiyo, arkaanteedana la ilaaliyo. Wa iitaa'i zakaa, xoolahaagu markay zake gaadhaanna inaad zakada aad ka bixiso. Waalxaj, xajka cumrigaagu, qofka muslimka ah cumrigiisu hal mar buu ku waajibayaaye, xajkana inaad tagto haddaad weliba awood u leedahayo, man istataaca ilayhi sabiila. Wa sawmi Ramadaan, bisha Ramadaan oo la soomo, sanadkii hal mar bay timaadda ayadana, sawmu Ramadaan. Arkaanu alkhams, arkaanu lislaam waa shanta ah. Carruurteenna inaan barno, u sharaxno, waa masalo daruuri ah, muttafaqun calayh. Qof walbaba caawa markaad gurigaaga tagto, bal waxaad weydiisaa ilmahaaga, waxaad ii sheegtaa buni islaamka arkaantiis, arkaanu lislaami alkhams, bal kadibna macnahooda wax ka weydiiye. Xadiidka 57aad, can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: alsamcu waltaacatu cala almar'i almuslim fima axaba wa karih ma lam yu'mar bimacsiyah, fain umira bimacsiyatin falaa samca walaa taaca. Xadiidka Bukhaariyo Muslim min xadiidi Cabdullaahi bni Cumar wuxuu ku saabsan yahay xadiidkan wullaatu lumuur, wullaatu Yani maxaa la yidhaha, muslimiinta madaxdooda xuquuqda ay nagu leeyihiin ayuu nabigu noo sheegayaa calayhi asalaatu wassalaam. Xaakimku hadduuba muslim yahay oo muslimnimadiisu ayba caddahay oo wax gaalnimo ah oo cad, ilaa an tarow kufran bawaaxan haddaydan ku haynin, salaadiina uu oogayo, nabigu wuxuu leeyahy alsamcu waltaaca. Maxaa yeele maa aqaamu salaa riwaaya tilmaamaysa, riwaayo kale waa ilaa an tarow kufran bawaaxan, inaad aragtaan mooyaan kuma bixi kartaan. Sidaa daraaddeed assamcu, madaxweynaha muslimka waa in la maqlaa, waataaca waa in loo hoggaansamaa cala almar'i almuslimi fii ma axabba, waxa uu jecel yahay, wa kariha uu nacayo. Yacni waxaad jeceshahay iyo waxaad neceb tahayba waa inaad madaxweynaha muslimka ku ateecdo, maa lam yu'mar bimacsiya, hadduusan markaa macsi ku amrin. Oo fa in umira bimacsiya, qofkii haddii macsi la amro, falaa samca walaa taaca. Cid kasta wey, xataa hooyada, xataa aabbaha, xataa macallinkaaga, xataa sheekhaaga, cid laga yeelayo ama laga maqlayo inuu macsi ku amro oo lagu ateecayahay lama arko. Waa qaacido kulli ah, ma aha oo keli ah madaxweynaha muslimiinta ma ahane. Alsamcu waltaaca waxa weeyaan maa lam yu'mar bimacsiya. Xadiidka 58aad, can Cabdullaahi bni Cumara radia allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala alla alay slam: mafaatiixu alghaybi khamsun laa yaclamuha ila Allah, laa yaclamu ma tagiidu alarxaamu ila Allah, walaa yaclamu ma fii gadin ila Allah, walaa yaclamu mataa ya'ti almataru axadun ila Allah, walaa tadri nafsun biayi ardin tamuutu ila Allah, walaa tadri nafsun biayi ardin tamuut ila Allah, walaa yaclamu mataa taquumu asaacatu ila Allah. Xadiid cadiima cajiiba qiimo badan, akhrajahu alimaamu Albukhaari min xadiidi Cabdullaahi bni Cumar qaala sala allah alay wasalam: mafaatiixu alghayb, waxyaalaha naga qarsoon ee ghaybka ah furayaashoodu, khamsun waa shan, laa yaclamuhaa ila Allah. Way badan yihiin waxyaalaha naga qarsoon, aad bay u badan yihiin oo ghaybiyaadka ah, laakiin intan ama shantan ayaa xadiidkan lagu soo aruuriyey oo lagu jamciyey. Khamsun laa yaclamuhaa ila Allah. Qur'aankan Ilahay wuxuu yidhi: wa cindahu mafaatiixu alghaybi laa yaclamuhu ila hu, wa yaclamu ma fi lbari walbaxr, wma tasqutu min waraqatin ila yaclamuha, walaa xabbatin fii dulumaati alard, walaa ratbin walaa yaabisin ila fi kitaabin mubiin. Nabigeena sala allahu alay wasalam wuxuu leeyahay: khamsun laa yaclamuha ila Allah, shan cidaan Allah ahayn ma ogi. Kow, laa yaclamu, ma garanayo oo ma ogo, maa taqiidu alarxaamu ila Allah, riximka waxa ku jira alle mooyeen cid kaloo garanaysa ma leh. Maxaa laga wadaa riximka waxa ku jira? Hooyadu goortay uurka leedahay, naqsiga waxa ku imaanaya, inuu dhalanayo, inuu dhimanayo, inuu wiil noqonayo, inuu gabadh noqonayo, cidaan Allahin ma garanayso. Wixii ka horreeya weliba 120 habeen, 120 habeen wixii ka dambeeya waa la ogaan karaayoo malag malaa'igta ka mida ogaaday oo dee neefta ku afuufay oo la yidhi lab ka dhig ama dhadig ka dhig. Laakiin wixii ka horreeya, ataxaddaa teknolojiyada adduunka jirta intay isu tagto ha sheegeen wiil iyo gabadh wuxuu yahay, ma sheegi karaan. Wamaa yaclamu, ma ogo, maa fii gadin, berri waxa dhici doona ma ogo, axadun ila Allah, cidaan Alla ahayn ma ogo. Berri maxaa dhici doona? Saadaalintaad arkaysaan waa tajruba, waa malo, waxay ila tahay wey. Xaqna way noqon kartaa oo tajribada badan way u rumayn kartaa, beenna way noqon kartaa. Berri roob baa di'i doona, berri qorrax baa imaan doonta, berri dabaylaa imaan doona. Waa tajrube la sameeyey, saxna way noqon kartaa, khaladna way noqon kartaa, laakiin masalo go'an ma aha oo la jasminayo Walidaalika kuwa muslimiinta ah in sha Allahu bay ku daraan. Walaa yaclamu maa fii gadin, waxa berri ahaan doona, waxaad cuni doonto, inaad dhiman doonto, waxa dhalan doona, waxa ma taqaannaa cizo la siin doono, wax hoos loo dhigi doono, inaad gaari doonto, inaadan gaari doonin, laa yaclamuhu ila Allah. Walaa yaclamu, ma garanayo, mataa ya'ti almataru axadun ila Allah. Roob wakhtigu imaanayo cidaan Allahayna ma garan karo. Nimanka kuhaanta ah iyo munajimiinta dhaha dirirkii iyo dayixii baa fadhiistay, berri roob baa imaanaya, waxa weeyaan waa munajimiin, waa khuraafaad, waa qusacbalaad, ayagaa lagu imtixaamayaa. Laakiin roobka wakhtigu imaanayo iyo meesha uu ku da'ayo iyo inta dhibcood iyo inta qadar, inta kiilo miyaad dhihi kartaa uu yahay, cidaan Allahayn ma garanayso. Walaa yaclamu mataa ya'ti almataru axadun ila Allah. Walaa tadrii nafsun, nafi ma garanayso, biayi ardin tamuutu ila Allah. Nafi meel ay ku dhiman cidaan Alla ahayn ma garanayso subxaanahu wa tacaala. Goormaad dhiman oo seed u dhiman oo halkeed ku dhiman, cilmigaasi Ilaahay agtiisuu yaallaa. Walaa yaclamu mataa taquumu asaacatu ila Allah. Saacadda qiyaamo goorta ay dhici cidaan Alla ahayn oo garanaysana lama arko. Jibriil baa nabiga weydiiyey calayhi salatu wasalaam, wuxuu ku yidhi: "Qiyaamadu goormay dhici?" Markaasuu nabigu yidhi: "Ma almas'uulu canha biaclama min asaa'il." Ka la weydiinayo oo Nebi Maxameda kama oga midka weydiinayo Jibriila. Ii sheeg buu yidhi calaamadaha lagu garto. Markaasuu qayb nabigu sheegay: an talida alamatu rabbataha wa an tara alxufaah alcuraah alcaalla rucaa ashaah yatataawaluuna fi lbunyaan, ayuu nabigu sheegay sala Allahu aleyh wasalam. Nin baa nabiga u yimid calayhi salatu wasalaam, reer baadiye, mata saaca, goormay saacadda qiyaama dhici oo maxaad u diyaarsatay? Wax kale oma diyaarsanin, xubbiga Alle iyo rasuulkiisa. Almar'u maca man axabba yowma alqiyaama, almar'u maca man axabba yowma alqiyaama. Qofku qofkuu jeclaado ayuu maalinta qiyaamo maciisa noqon. Walidaalika in badan bay Qurayshi nabiga dhihi jirtay, wayaquuluuna mataa hada alwacd, isagoo Alla nooga warramayo waxay dhihi doonaan: "Goormay qiyaamadu dhici?" Laakiin qiyaamo dhicitaankeeda waxaad ku dhahdaa: "Anigu ma garanayo." Wayas'aluunaka can isaacati ayaana mursaaha, qul inamaa cilmuha cinda rabbi laa yujalliiha liwaqtiha ila hu, haqulat fi alsamaawaati waalard, laa ta'tiikum ila bagta, yas'aluunaka kaannaka xafiyun canha, qul inamaa cilmuha cinda Allah walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Qul laa amliku linafsii nafcan walaa daran ila ma shaaa Allah, walow kuntu aclamu alghayba lastakthartu min alkhayr wma masaniya asuu in ana ila nadiirun wabashiirun liqawmin yuuminuun. Marka Suuratu Acraaf yuu Alla ku tilmaamaya nabigu ghaybka ma ogeyn ilaa inta la ogeysiiye mooyeen, cid kalena warkeeda dhigba. Laa yaclamu alghayba axadan ila Allah, walaa yaclamu mataa taquumu asaaca ila Allah. Mafaatixu alghaybi khamsun laa yaclamuha ila Allah. Laa yaclamu ma tagiidu alarxaamu ila Allah, walaa yaclamu ma fii gadin ila Allah, walaa yaclamu mataa ya'ti almataru axadun ila Allah, walaa tadri nafsun biayi ardin tamuutu ila Allah, walaa yaclamu mataa taquumu asaacatu ila Allah. Rawahu Albukhaari. Xadiidka 59aad, can Cabdillaahi bni Cumara radia Allahu tacaala canhuma qaal: akhada rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam bimankibi, nabigaa garabka saa ii qabtay. Cabdullahi bin Cumar baa dhahaya, Nebi Moxamed nasiib badana ayaa garabka ii qabtay. Riwaayo kale, bimankabay, labadayda garab buu ii qabtay. Faqaala, wuxuu yidhi: kun, ahaw, Cabdullaahi bin Cumarow, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, kaannaka gariib, sidii nin gariib ah oo socoto ah oo musaafira oo meel aan dad iyo wax uu ka yaqaano aan jirin ku soo degay ama socoto ku ah, siduu u noolaado u noolow. Aw caabiru sabiil, ama waddo weyn oo highway ah oo haddee baabuurtu casrigeennan marka la fiiriyo ay baabuurtu midig iyo bidix u kala isu dhaafayaan.
Markaa aad goynayso, waxa qof goynayo oo kale siduu u taxadaro oo kale adduunyada oga taxadar. Kun fi dunya waa dardaaran ummadoo dhan ku socda, laakiin Cabdullaahi binu Cumar lagula hadlo. Cabdullaahi binu Cumarow, adduunyada dhexdeeda zaahid ku noqo wey, adduunyada ha israacinin, geerina way kugu dhowdahay, ku talagal. Ghariib aw caabiru sabiil, ama qof waddo goynaya. Walidaalika baa Cabdullaahi bin Cumar wuxuu dhihi jiray, war haddii aad galabtii gaadho ha ku talagelin inaad niska hore gaadho, haddaad niska hore alle ku gaadhsiiyana ha ku talagelin inaad galabta gaadho. Saas ayuu dhihi jiray Cabdullaahi bin Cumar radia allahu tacaala canhu wa ardaa. Xadiidka darsigeenna ugu dambeeya maanta waa xadiidka lixdanaade. Can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma qaal qaala rasuulu llahi sala allah alay slam low yaclamu annaasu ma fi lwaxdati ma aclam ma saara raakibun bileylin waxdah. Rawahu Albukhaari. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy, low yaclamu annaasu, dadku hadday ogaan lahaayeen, maa fi lwaxdati, keli safarku, keli safarka, maa aclamu, waxaan anigu ogahay oo dhib ahoo ku sugan qof inuu keligii safro oo weliba habeen socdo. Nabigu sal ly slam wuxuu yidhi, maa saara raakibun bileyl, qof wax saarani keligii habeen ma socdeen, waxdaw keligii. Maxaa yeelay qofku haddii ninbaa keligii Soomaali ah ayaa keligii habeen socday baa layidhi, markaasuu halkaa bawdyada bartankeeda ah ayuu ka jabay. Markaasuu yidhi baa la yidhi, bal meeshaan ka jabay eeg, oo goortaan jabay eeg, oo saan u jabay eeg. Horta waa keligii, wakhtiguu jabay waa habeen, meeshuu ka jabayna waa bawdyada, meel laga socon kara ma gacan ma ah, wuxuu ka jabay waa bawdyada. Saa daraaddeed qofka habeenka keligii soconaya wax kastaa ku dhici kara. Saa daraaddeed buu nabigu sal ly slam, alraakibu shaytaan waalraakibaani shaytaanaan waalhalaathatu jamaaca buu. Qofka keligii soconaya safraya waa shaytaan, labaduna waa laba shaytaan, saddexdaa jamaaca buu. Inay saa tahay waxaad ku garan oo macnaha iyo nuxurka nabiga xadiidkiisa looga jeedo waxaa weeye ilaalinta shaksiga ayaa la ilaalinayaa. Keligaa waxbaa kugu dhacay, yaa ku og? Labaad tihiin, mid bay wax ku dhaceen, miyaad ka ilaalisaa waraabaha iyo tuugada, mise biyaad u doontaa, mise waad u qaylidaa oo dad baad u raadisaa? Saddexse haddaad tihiin, midna ninkii baa lagu reebi, midna dadkii buu u qayliyi ama biyuu u raadini ama daawuu u raadini. Saa daraaddeed low yaclamu annaasu maa fi lwaxdati ma aclam maa saara raakibun bileylin waxdah. As'alu allaha jala wacala Ilaahay inuuna xifdiyo, darsigaana uu nagu anfaco. Inta aanu kaga kulmayno darsigan ku xiga, wa ilaa liqaa'in aakhar, wassalaamu calaykum waraxmat allahi tacaala wabarakaatuhu.